War degdeg ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar buuxa waxa uu ku siiyey saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Puntland in lasoo afjaro ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee sheegtay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya, haddii saacadaha soo socda aysan isku dhiibin laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ama aysan ka tanaasulin go'aankii horay ay ugu biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsida guud ee ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ciidamada BSF ee halkaasi ku sugnaa oo laga cabsi qabo inay u guuraan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Maxaa ka dhalan kara haddii ciidanka BSF ay halkaasi u guuraan? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Qaybta dambe ee warbixintana waxaan kugula wadaagi doonaa go'aan xasaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya weli iska dhex fadhiya, uu ka qaatay xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya guud ahaanba gudaha deegaanada Puntland. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan noo like gareyso si warbixintan meel dheer ay u gaarto, kuna share garee dhammaan guruubyada iyo markaasi qof kasta oo aad garanayso si warbixintan uu helo iyo macluumaadka guud ee gudaha deegaanada Puntland. Hagaag, 48-dii saac ee lasoo dhaafay maamulka Puntland waxa uu gudaha magaalada Gaalkacyo uu geeyey ciidamo aad u fara badan oo ku hubeysan noocyada kala duwan ee saanada, iyadoo maamulka Puntland uu bannaanka u soo saaray hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ugu waaweyn yihiin taangiyada iyo sidoo kale qoryaha suuga loo yaqaan. Maamulka Puntland hubkii uu ugu talagalay in dabaaldega 1da Ogost ay qayb ka noqdaan ayay wararku sheegayaan in magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug loo soo dhaqaajiyey. Kadib dhaqaajinta hubka iyo ciidamada aadka u faraha badan ee magaalada Gaalkacyo la keenay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ila ka agdhow waxa ay markaasi noo xaqiijinayaan in saacadihii ugu dambeeyey amarkama dambaysa uu siiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo lagu amray in lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabeeyo, weerarna loogu qaado ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ee sheegtay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo dhinaca Puntland u gudubtana, ee dhinaca Galmudug u gudubtana oo ka tallaabta islamarkaana dhinaca Puntland ka cararta, waxa uu sheegay in aan looga hari doonin oo looga daba tagi doono, gacantana lagu soo dhigi doono, maadaama ay yihiin dembiilayaal falal amni darre ka abuuray gudaha deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo xogaha aynu ka helayno, dadka deegaankana ay noo xaqiijinayaan, waxa ay sheegayaan in magaaladu ay noqotay mid markaasi ciidamo aad u fara badan ay ku sugan yihiin, waxaana ciidanka la sheegay inay yihiin magaalada Gaalkacyo gudaheeda ku sugan kuwii ugu badnaa abid ee sanadahan magaalada Gaalkacyo gudaheeda lagu arko. Maamulka Puntland weli ciidamo ayuu kasoo daabulayaa gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sool, kuwaas gobolka Sanaag aan idhaahdee, kuwaasoo weli markaasi loo daabulayo dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tallaabadan waxaa lagu sheegay mid sare usii qaadaysa xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay adeegsanayso garoomada diyaaradaha ee koonfurta Gaalkacyo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Dhuuso Mareeb oo laga dejinayo saanad military iyo hub markaasi dowladda federaalka ay ku doonayso in ay kula dagaalanto maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu laba shuruud markaasi uu hordhigay ciidanka safka federaalka ku biiray si ay deegaanada Puntland u sii joogaan, waxaana uu sheegay in labadaasi shuruud ay kala yihiin: kow, inay ka laabtaan go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu biireen; labo, in ay noqdaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, isla markaana awaamiirta iyo sidoo kale magacaabista saraakiishoodaba maamulka Puntland uu leeyahay.